Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxaa idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis. Waxaynuna maanta kusoo qaadanaynaa waraysi xiise badan oo aynu kusoo qaaday magaalada St Cloud. Sida aada la socotaanba, wasiirkii howlaha guud ahaana xildhibaanada iyo wasiiradaba kii ugu dhalinta yaraa waxaa lagu dilay bishii May marka ay ahayd 3 magaalada Muqdisho, madaxtooyada horteeda. Dhacdadaas oo dad badan oo Soomaalida ka mid ah ay ka naxeen, aadna uga xumaadeen in badan oo kamid ah, dhaawac weynna gaarsiisay Soomaalida dhallinyaradooda meel walbo ay joogaan iyo weliba kuwa wax soo bartay, hanka siyaasadeed iyo weliba in dalkooda wax ay u qabtaanna danaynayay. Aada ayay u dhibtay, niyad jab weyn ayayna ku ahayd sida aada la socotaanba. Haddaba walaalka Cabaas, Allah u naxariista, ee Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji, oo xilliga uu dhacayay dhibaatadaas lana tooganayay walaalkiis joogay magaalada Seattle, Washington, ayaa barnaamijka inoogu ah marti. Waraysi aan kula yeeshay magaalada St Cloud, su-aalo dhowrah aan weydiiyey, sida markii uu noqday oo uu ku noqday Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya, goortii uu la kulmay aabihiis iyo hooyadiis sida ay dareemayeen, iyo marka uu u tegay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Khayre, waxyaalihii uu kala kulmay iyo wixii uu soo arkay iyo sida dareenkiisa uu yahay ayaan waraysi ka qaaday, aana weydiiyey su-aalo ku saabsan arrintaasi. Su-aalahaas oo weliba aad ka faa'iideysan doontaan jawaabahooda waxaan ku qaaday, sidaan idin sheegayba, magaalada St Cloud. Waraysigana waxa u dhacay sida tan. Ugu horreyntii Maxamuud, waxaan jeclaa kadib markii Allah u naxariisto walaal la dilay Cabaas Cabdulaahi Siraaji, waxaad ka tagtay dalkan Maraykanka adoo weliba fasax ku joogo Canada ka imaaday, kadibna waxaad tagtay dalka Kenya. Markii aad Kenya tagtay, dabcan waxaad la kulantay hooyo iyo aabe. Kadib markii hooyo iyo aabe aad la kulantay, bal nooga sheekay kulankii idin dhex maray iyo sida ay dareemayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah walaal ha u naxariisto. Hooyo aaba markaan u tagay, wallaahi waa iska samirsanayeen. Waa dad waaweyn oo de maxaa la jiray, dhibaatadan hadda ka dhacday dhibaatooyin ka waaweyn bay horey u arkeen. Iimaanna way leeyihiin, aad bay u samirsan, laakiin waa dareemi kartaa aabi iyo hooyo wiil ay soo korinayeen intaa dhan 30 sano ku dhowaad. Marka is dhaheen dee hadda shaqadii waa idin dhamaatay oo ninkan hadduu waddankii wax uu qaban lahaa, uu dadkii wax uu qaban lahaa, oo qofkii laga dhex bixiyey. Hase ahaato ani aabo wuxuuna la fariista aniga labada nin kale oo ilaatay, Cabdicasiis iyo Maxamed, uu nagala hadlayay geerida ku timaaday maxaa la jira walaalka annaga Cabaas, Ilahi ha u naxariisto. Aad buu u adkaa aabo, wuxuuna dhahay: "Niman yahow, soo fariista, waxaan idin sheegaa," buu dhahay, "Cabaas shaqa loo baahnaa buu ku dhintay, waddankiisii asoo u shaqaynayo, maxaa la jiray, oo waddankii wax uu qabanayo uu ku dhintay. Cabaas hadduusan ku dhiman waddankan u dhiman, adiga aadan u dhiman, adiga aadan u dhiman, adinka dhan aadan u dhiman, qof kaloo u maqan male waddankan. Ilaah u naxariisto walaalkiin waa dhintay. Haddana waxaa loo baahan yahay," uu dhahay, maxaa la jiray, adinka inaad tashataan qaabkii waddanka sida Cabaas wax ugu qabanaya aad ugu qaban laheedeen, falkeeda aad gashaan. Wallahi wuxuu dhahay ilaa gabara iigu yar reerka, ilaa gabadh iigu yar maxaa la jira ay ka dhimat, waddankan kama dhex baxeen. Waddanka annagaa iskale, inta karaanka annaga aan dhisi karana waan dhisaynaa, insha Allah waanu dhimanaynaa. Hooyane way support garaynaysa, way xanuustay dee hooyo aabo, waa dareemi kartaa, it was really painful, laakiin labadooda support bayna siiyeen, maxaa la jiray, morally annaga waxayna support garaynaya inaan maxaa la jiray haddana waddanka inaan ku noqono wax aan u qaban. Marka way iska qanacsan yihiin, Ilaah bay aaminsan yihiin, waa iska samreen.
Dabcan Maxamuud, waxaad usii gudubtay kadib markii aad ka tagtay Kenya ee dalka Soomaaliya, waxaad la kulantay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha Cali Khayre. La kulankii aad la kulantay iyo bal nooga sheekee Soomaaliya markii aad tagtay sidii lagu soo dhoweeyey iyo sidii ay ayagu arrintaasi u arkayeen iyo wixii aad kala kulantay, dabcan dowladda oo ciidamadeeda ay dileen walaal, Allah u naxariiste.
Horta ra-iisul wasaaraha maxaa la jira Khayr, anigoo joogo Seattle aanan bixin markaa baan wada hadalna. Nin aad u wanaagsan waa shakhsiyan. Marka aan wada hadlaynana sida aniga aan marka aan broken u ahaa, aan u oynayay, Dad kaloo walaalaha ay u oynaya unbu asagana u oynaya. Wuxuu ahaa qof walaalkii uu dhintay camal. Maxaa lahay, aad ay uga nax geerida Cabaas ku imaata. Sidoo kale madaxweynaha wuu maqnaaba markaa, sida ula socoto. Markuu arrinkan dhacay Etoobiya ku maqnaa, wuu soo noqday. Labada nin kaloo ilaalata, Cabdicasiis Maxamed aa la kulmay horay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Labadoodana dee maxaa la jira way u taxasiiyeen reerkii, waxayna dhaheen annaga siduu adinka kaga dhintay buu nooga dhintay. Waxayna ballan naga qaadeen in Cabaas justice loo heli doono. Yani waxay dhaheen dowladdan hadda jirta Cabaas cadaaladdii justice-kada loo heli waayo, qof kaloo loo helayo ma jirayso. Marka shaksi ahaan labadooda waa laba qof oo wanaagsan waaye, bini aadam waaye ayaga xitaa. Marka waan ku aamin qabaa basically in justice ay keeni doonaan Cabaas. Hase ahaato forces kaloo badan baa jiro oo pressure, maxaa la jira, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii, qof walba marka Cabaas justice u raadinayo oo dhibayo. Maxaa la jiray, kolleyba waad ka wareysaa maleyna marka xilka qaadida lagu suubiyey in dad ay socdeen banaanaha ay qaylinay, ay dhahayeen ninkan xaqdarraa looga qaaday xilka, ayagoo ka fikireen in ruux bini aadam meesha uu ku dhintay. Yani xilkii qofka laga qaaday aga muhiimsan ruux bini aadam naftiisa meesha ku go'day. Marka unfortunate waaye, but waa ku aamin qabaa dowladda. Time in la siiyaa loo baahan yahay. Maxaa la jiray, dowladda justice waqti badan bay iska qaadataa. Yani geela gal garoor ka keen waxay la jirtay Soomaaliya ay dhihi jirtay, ma dhacayso. Marka investigation ha suubiso, waa ka warsugaynaa maxaa lahay dowladda iyo institutions. Wixii kasoo baxna waa arki doonaa. Waana ku aamin qabaa, maxaa la jira, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo qof walbo dowladda ka mid ah, wasiirada iyo xildhibaanada iyo ummadda Soomaalida kulli, in Cabaas ay u rabaan, maxaa lahay, justice, cadaalad ay u rabaan.
Maxamuud Siraaji, waxaad ii sheegtay in aad ku aamin qabto dowladda, inaad ku aamin qabto madaxweynaha, inaad ku aamin qabto ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inaad ku aamin qabto sida ay wax u socdaan iyo in wax xaqiiqa insha Allah ay dhici doonaan oo cadaaladda la keeni doono ciddii falkaas dembiga geysatay. Markaad hooyo iyo aaba u tagtay, dabcan ayaga laftirkooda ma sidaasay ugu aamin qabeen dadaalka socdo?
Way ku aamin qabaan ayaga xitaa, inkastoo aysan ogeen exactly waxa dhacayo behind the scenes. Annaga xitaa kama warhayno. Yani ayaga waxay aaminsan yihiin Cabaas. Cabaas wuxuu aaminsanaan waa aaminsan yihiin. Dreamska Cabaasa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo nabad ah oo lugeeda ku istaagtay, institutiono shaqeynayo leh in la helo. Marka saaciidada Cabaas la saaciideynaya hadda, Allah yarxam, waxaa ka mid ah, maxaa la jiray, his dreams in la respect gareeyo, maxaa la jiray, la push gareeyo, maxaa la jiray, the legacy. One of his dreams waxay ahayd dowladdan hadda jirta inay succeed garayso inuu arko. Macnaheedu waxaa waye dowladdu waxay u succeed gareyn institutions hadday succeed gareeyaan. Hooyo aba labadan way fahansan yihiin, maxaa la jiray, sida processka uu socdo, maxaa lahay, institutionada macnaha. Marka time waxay siinayaan institutionada inay wax baaritaan ay suubiyaan. Dee baaritaankii markii ay soo dhameeyaan oo wixii result ay soo dhiibaan, maxaa la jiray, institutionada, haddii markaa lagu qanci waayo, dee waa ma aqaan aaminaad ay u hayaan dowladda iyo maxaa la dhihi jiray iyo maxaa la jiray institutionada in ay isbedeli doonta. Laakiin hadda way aaminsan yihiin madaxweynaha in maxaa la jiray wax uu qaban doono, ra-iisul wasaaraha wax uu qaban doono, maxaa la jiray, maxkamadaha iyo dembi baarisyaasha iyo in si daacad ayagana ay u shaqeyn doonaan oo maxaa la jiray xal iyo cadaalad loo heli doono Cabaas insha Allah.
Maxamuud, ugu dambeyntii waxaa jiray dabcan dhibaatadan iyo musiibadan marka ay dhacday caalamka oo dhan qaylaa ka yeertay, sababtoo ah Cabaas dilkiisii uu ka duwanaa dilka qof kasta oo kale loo geystay. Dabcan isbitaalaha la dumiyey, dabcan dhakhaatiir badan baa la laayay, dabcan waxaa baaba'ay ummado dhan oo Soomaali ah oo waxyaalo badan loo geystay oo hal meel lagu qarxiyey oo qiimo badnaa, sidaasoo kale Cabaas uu qiimo badnaa. Balse Cabaas dilkiisa wuu ka duwanaa dilka qof kasta oo kale. Sidaas daraaddeed waxaa dhacay in ardadii iyo dhalinyaradii qaxootiga ay kusoo wada koreen Cabaas, oo dabcan adiga aad ka mid ahayd, dabcan aniga aan ka mid ahaa, in badan aan isnaqaanay adig iyo Cabaas iyo familka iyo kulli dadka oo dhanba, in aan maxay ahayto dadaal badan samaynay Oo annagoo isku wada duuban oo arrintan maxay ahayto ka xun ayna na taabatay dabcan. Baaqiyadii aan diraynay, dadaalkii socday ilaa iyo hadda socdo oo aan la nasan, ardadaas iyo dadkaas ee kusoo bartay waxa qaxootiga iyo meelaha rafaadka ee kulul ee kaneecada leh, faynisku wax ku akhrisan jiray, daadadku markay dhici jireen dabcan lagu gogo'i jireen, dacaska la watay waad ogeyd, lugahooda xagtimaha badan ku yaalay iyo rafaadkii, qaarna ayba ku dhinteen qaxootiga ku baaba'een, qaarna gaajo iyo gudcur iyo madow iyo mugdi iyo roobab iyo baca lagu hoos jiray iyo rafaad oo dhan ay kusoo koreen iyo cuduradii aad ogeyd. Way isku duuban yihiin. Isku duubnidaas sideed u aragteen, weliba adoo hadda Canada ka imaaday, Soomaaliya ka imaaday, Canada tegay, haddana soo noqday, inaad dadka usoo noqoto, u mahad celiso oo maanta aad tiraahdo inta lagu yidhaahday taleefon baan kusoo xiraynaa, weliba aad diiday oo tirahda no, walaalihii noo gurmaday ee noo soo istaagay taleefon intii lagu soo xiri lahaa anaa u imaanayo, mid walbo ayaa kamid ah bogga anaa bogga u gelinayo, anaa haggaraynayo, anaa salaamayo, anaa lasoo fariisanayo, oo caawa aad afurkan weyn magaalada St. Cloud aad ugu qabateen. See u aragtaa isku duubnida dhalinyaradaas iyo weliba isku duubnidan inay sii daa'into, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi aad baan u faraxsanaa. Yani markaan ka fikira maxaa la jira supportka aan ka helnay dhalinyarada kuwii qaxootiga aan isku soo kornay iyo dhalinyarta Soomaalida kaleba, emotional baan noqdaa. Haddayto markaan la hadlaya dhalinyarta waxaan u sheegay in Cabaas markuu dhintay aanan ooyin because Cabaasaa dhintay, balse aan u ooyey maxaa la jiray supportkii iyo walaalnimadii, isku duubnidii aan ka aragnay maxaa la jiray dhalinyarta kuwii qaxootiga ka imaaday iyo dhalinyarta Soomaalida iyo ummadda Soomaalida kulligeedaba.
Mar kale daawadayaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhacdadaas waxa ay ahayd dhacdo aada u xanuun badan, lamana filaynin xilligan oo la filayay in dalka Soomaaliya uu soo kabsanayo waxna ay soo hagaagayaan in ay tan dhacday. Waxaana la rajaynayaa dambiilayaashii dhibkaas geystay in la keeni doono cadaaladda. Waraysigana intaas ayuu ku egyahay. Aniga oo Maxamuud Dulyadayn oo idiin soo gudbinayay, waxaana barnaamijkan soo habeeyey soona saaray saaxiibkay Ismaaciil Muuse. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, mar kale Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.